Garaadada, saraakiisha ciidan iyo xubnaha sare ee Khaatumo State ayaa kulan degdega ku yeeshay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kadib dagaallo culus oo gobolka uu martigeliyo oo khasaarihii ugu badnaa lagu gaarsiiyey maamulka SNM saacadihii lasoo dhaafay. Istaraatiijiyad dagaal oo ka dhana maamulka Somaliland mar kale isii joogitaankiisa gobolka Sool ayaa looga dhawaaqay kulamada xasaasiga ee ka socda magaalada Laascanood iyo jiidaha hore ee dagaalka dhex marana xubnaha lafdhabarka u ah howlgalka xoreynta ee difaaca dadka reer SSC ee saacadihiina weydaartay guulihii ugu xoogganaa ka soo hoya dagaalada ka dhacay gobolkaas. Garaadada, isimada dhaqan, golaha sare ee Khaatumo State SSC, saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan eel Harti iyo SSC ayaa mar kale isla dejiyey qorshaha istiraatiijiyadeed ee dagaal ee Nuux Taani looga cayrinaya ciidankiisa, kadib khasaarihii dhimashiya dhaawacii ugu badnaa ee wajahay deegaanada gobolka Sool ee beesha Dhulmahanta ay degto. Somaliland oo muddo badan ku sheegaysa in gobolka howlgal militari ay ku soo qaadaysa ayaa mar kale dhabarka ka jabtay, kadib markii awooddii ciidan ee ugu badneyd SSC iyo Hiil Harti casharo lama filaana jiidaha hore ee dagaalka ugu dhigeen, meydadkii iyo dhaawiciina si lama filaana uu Nuux Taani kaga cararay. Muddo ka badan 7 bilood ayay duqeymaha iyo dagaalada joogtada reer SSC u barbardhigayeen, waxaana saacadihii lasoo dhaafay khasaarihii ugu badnaa ay Somaliland kala kulantay dagaalada gobolka Sool ka socdo. Saraakiisha ciidan, xubnaha sare ee golaha Khaatumo State iyo garaadada ayaa isla meel dhigay in la qaado weerar dhowr jaha lana adkeeyo difaacyada jiidaha hore. Sidoo kale howlgallo saf ballaarana laga bilaabay inta badanba deegaanada gobolka ee dhaqdhaqaaqa SNM laga raacdeeyey. Magaalada Laascanood ayaa qayb ka ah goobaha sida weyn amnigeeda loo adkeeyey si aysan ugu soo dhex dhuuman basaaska ciidanka Somaliland ee dagaalka sida xun loogu xasuuqay. Wararkii ugu dambeeyey caawa xilli hore naga soo gaaraya ayaa xaqiijinaya kulamadan degdega iyo qorshaha ka dhanka maamulka SNM looga dhawaaqa gobolkaas inay tahay mid mar kale wiiqi doonto awooddii Muuse Biixi Cabdi, Nuux Taani, Maxamed Kahin, wasiirka arrimaha gudaha ee ku bahaystay in gobolka Soole gul ka soo hoyaan dagaalada ay ka wadaan, balse si weyn ugu fashilmay. Bulshada dadka deegaanka waxay difaacanayaan guryahooda iyo maalkooda. Somaliland beelaha Isaaq ciidamadoodana waa kuwo si bareera u tooganaya dadka reer SSC, taas oo keenta kacdoonka xooggan ee haatan looga raacdeeyey guud ahaan Laascaanood, Gooja Cadda godadkiisiina mar kale loogu daatay, khasaarihii ugu badnaana ay ku wajaheen. Weli waxaa la maqlaya dhawaaqa hubka culus oo aan hakan, maadaama madaafiicda noocyadeeda kala duwan daradooris ay ugu hoobanayso Gooja Cadde, Tuulo Samakaab iyo Yagoori oo shalay Somaliland dhimashadii ugu badneed ay ku wajahday. Xaaladda gobolka Sool waxay u tahay mid dagaal, waxaana SSC iyo Heel Harte mar kale wacad ku mareen in aan la joojin doono howlgalkan bulshada deegaanka ay isaga sifeynayaan maamulka SNM ciidamadiisa. Fadhiyadan degdega ee ka dhacay Laascaanood iyo khasaarihii ugu badnaa ee ciidanka Somaliland mar kale ay wajaheen ayaa ku soo aadaysa xilli gacanta looga dhigay sanad ciidan, gaadiid, maxaabiis, dhaawaci iyo dhimashadii ugu badnaana shalay la gaarsiiyey. Goodoonka sidoo kale jidadka muhiimka u ahaya ciidamada ku sugan Gooja Cadde, Yogoori iyo Tuulo Samakaab oo kala go'an, awooddii bannaanka ka imaan lahayd oo difaac adag laga xiray ayaa mar kale dhabarka ka jebinaysa dhaqdhaqaaqi Somaliland. Wararka dambe ee xiga Fagaare saacadaha soo aadan ayaana ku soo gudbi doonaa howlgalka xooggan ee bilowda go'aanka ka dhanka Somaliland, guusha SSC iyo mar kale istiraatiijiyadda dagaal ee adag ee loo cayaaro Nuux Taani. Muuqaalkan sheergare, saaxiibadeeda la wadaag, kuna soo biir Fagaare TV oo follow garayso, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.